Munaasabadda maalinta dhalinyarada Afrika ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda oo ku yaala caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, labada gole ee xukuumadda, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Munaasabadda ayaa dhalinyaro aad u da'yar waxa ay ku soo bandhigeen heeso, madadaalo iyo gabayo. Intaasi kadib qaar ka tirsan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa halkaasi khudbado ka jeediyey. Waxaa khudbadahaasi soo gunaanuday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan iminka afka Faranjiga ku leeyahay iyo ifafaalaha aan ka arkayo fariimaha ka soo baxaya haddi labada saacadood aan halkan fadhino, wax aniga dhiiri i gelinaya wey, isiinaya inaan idhaahdo waddadii toosneed ayaad ku socotaan. Haddeertoole gabadhii ugu dambaysay ee halkan gabay yar ka akhriday, afka dee Faransiiska, yacni qofka kolkuu garanayana wax aad loogu khushuuca buu ahaa, macnaha uu xambaarsan yahayna ka sii wanaagsan, maxaa yeelay qarankii baan ahay tidhi, dalkii baan ahay tidhi, waxa aan ka xumahay bay tidhi, maxaa iiga galay, maxaa iiga galaydaasina waa qiimo weyn, wax weyn weeyaan oo ummaddeenna haysta, kelideen maaha, adduunkaba waa laga arkaa, Afrika ah u badnaatee. Maxaa la soo siiyey baa ku xigta. Kolkaan dibadda u baxnaan aragnaa haddana dadkeennu kolkay dalxiisaan, dibadaha u baxaan, Yurub tagaan, adiga oo dee caagaddii iska tuuraya marka lagu qabto ayaa dee qof qof dee u fikiraa u yidhaahdo, war meeshayniiba maxaan ugu samayn weyne, maxaan uga celin weyne annaguna ba yidhaah. Kollayba se dhallinyarada inaan la hadalno maaha, inaan wada hadalno wey, in aan wada hadalno oo yacni annagu talo wixii aan dhiibanaynaa in halkaa aan ku dhiibanno, laakiin toodana inaan dhegaysanno, iyaguna inay doodaan dhexdooda, isbartaan dhexdooda, sidaa iminka seedeysayaasha lagu wado in qaranka oo dhan loo sameeyayna waan ku talinayna. Meesha waa ku raagteene, waxaan odhanayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, midnimadu ha adkaato, waa kaa mustaqbal fiicanna dhalintayna waan u rajaynaynaa.
Intaasi kadib madaxweyne Geele waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey dhallinyaradii ugu firfircoonaa dalka sanadkii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale qaar ka tirsan isboortiga noocyadiisa kala duwan u soo ciyaari jiray dalka. Munaasabaddu markii ay soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dalka Jabuuti Xasan Kaamil Maxamed.
Madaxweynaha ayaa u hogaana jeenaaskii. Marka kol hore waxbaan sameynay, waxaan aan tusnay shicibka inay jeenaasku haddii hiddii dhaqan noqoto iyo wax kale hadday noqotoba way samayn karayaan. Maanta waxaan keenay ciyaal yaryar, da-doodu waxay ahayd min 11 jir ilaa 16 jir. Xaggaa waxaan shicibka tusinay in jeneska haddii chance la siiyo, la yidhahdo sameeya, waanu ag joognaa, waxbay samaynayaan. Tu kalena annaga markaan xafladdan aan diyaarinaynay, waxaa maskaxda na duurisay waxa weeyaan kelmaddan iminka soo noqnoqonaysa madaxweynena ku dhuftay markii université d'été-ga gabadhii hadlaysay Faransiis ku hadlaysayna way ku dhufatay. Waxa weeyaan kelmaddan maxaa iga galay lawala leeyahay, ma qandaraas baa lagu siiyey, xagee ka socotaa? Kelmadaha dee waxaan u malaynayaa waddanka dib bay u dhigayaan. Waxaan soo dhignay markaa inaan idhaahno shicibka hortiisa iyo dowladdii uu madaxweynuhu uu joogo inaan idhaahno de haddeed jeenku waa inay ka dagaaltamaan arkaas. Markay ka dagaaltamaan keligood maaha, dowladdu waa inay ag socoto, ciidanku waa inuu ag socdo, Gacantana lasoo la qabsado, dabadeed waddanka yaga u hirmaraya.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.